Waa maxay cilmiga sirdoonka ama jaajuusnimada? Sirdoonka gudaha ama kan dibadda midka uu doono ha noqdee, waxaa qasab ku ah inuu dhigo xogta meel muhiim ah, taasi oo ay adag tahay in qof bini'aadamihii uu arko ama uu helo xogtaasi, sida xogaha amni ee xasaasiga ah. Marka laga yimaado dowladda, waxaa kaloo jira sida hay'adaha iyo dadka bulshada magaca ku leh inay ka suurtowdo inay kugu sameeyaan khiyaamo ku salaysan jaajuusnimada, iyadoo lagu adeegsanayo in moobilkaaga lagu xidho system ama nidaam u sahli kara in la ogaado dhammaan xogahaaga private-ka ah ee ku jira aaladda aad adeegsanayso. Barnaamijka sirdoonku waa barnaamij aynu ka dhigi doono kuwo taxane ah. Sidoo kale waxaa kale aynu kusoo qaadan doonaa qaar ka mid ah jaajuusyada oo la qabtay iyagoo gudanaya waajibkooda hadda ka hor. Hadda marka laga hadlayo arrimaha sirdoonka, waxay u badan tahay inay kugu soo dhacaan arrimo kala duwan, balse xaqiiqada waa ay ka duwan tahay midda aynu warbixinteenna ku daawan doono. Tan iyo markii ay soo ifbaxday aaladda internetka, waxaa aada u yaraaday in lasoo qabto in badan oo ka mid ah sirdoonka ka howlgala dunida, balse arrinkan waxa uu keenay inay bataan jaajuusyada, kuwaasi oo inta badan u shaqeeya dowlado shisheeye. Haddaba waa maxay jaajuus? Imise ayaa loo qaybiyaa sirdoonka ama jaajuusnimada? Jaajuuska ama sirdoonka waa koox ama shaqsiyaad u shaqeeya sidii ay ku heli lahaayeen xog, ayaga oo u gudbinayo cidda marka hore usoo dirsatay shaqadan, sidaasna ku hela qarashaad mushahaar. Si kale haddii aan u dhahno, jaajuusnimadu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu khatarsan dunida, waayo waxay mar walba ay shaqadaadu tahay inaad qabato shaqadii laguu soo diray. Sirdoon ama jaajuuska guud ahaan waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah sirdoon ka howlgala dibadda iyo mid ka howlgala gudaha. Sirdoonka ka howlgala dibadda waa mid loogu talagalay inuu ogaado cadowga waddanka uu leeyahay ee dibadda, taasina waxay ku dhiirigelinaysaa inay adkeeyaan sistamkeeda dowladnimo. Haddii ay ilaalin weysana, in waddankaasi uu soo wajahi doono khatar amni oo aada u fara badan. Sirdoonka gudaha waa sirdoon loogu talagalay inay baadhaan dhaqdhaqaaqyada ka jira gudaha dalka iyo inay wada shaqeyn la sameeyaan laamaha dembi baadhista si loo ogaado eedeysanaha geystay faldambiyeedkaasi hadba gacanta lagu hayo. Haddaba sidee ayaa ay u shaqeeyaan sirdoonku? Sirdoonka ama jaajuusiinta waxaa jira waxyaabo u gaar ah oo ay isku garanayaan, taas oo la baro inta ay ku jiraan tababarka sirdoonnimo, waxaana laga ilaaliyaa inay ku kulmaan meelaha ay dadku aadka ugu badan yihiin. Sidoo kale laga yaabo in qof sirdoon ah uu la sheekaysto dadka, waayo waxaa ku jirta cabsi ah in loo garto ama la aqoonsado. Saraakiisha sirdoonka waa xubno ka tirsan adeegyada sirdoonka. Waxaa si weyn loogu tababaraa farsamooyinka basaasnimada iyo isticmaalka wakiilada. Waxaa laga yaabaa inay si furan ugu shaqeeyaan iyagoo isu sheegaya inay yihiin wakiilo ka socda sirdoonka shisheeye, amase sida jagooyinka kale ee rasmiga ah sida shaqaale diblomaasiyadeed iyo wufuud ganacsi. Halkee ayaa ay wax ku qariyaan sirdoonku? Sirdoonka gudaha ama kan dibadda midka uu doono ha noqdee, waxaa qasab ku ah in uu dhigo xogta meel muhiim ah, taasi oo ay adag tahay inuu arko bini'aadam kale. Sidoo kale sirdoonku, maadaama ay tahay hay'ad isticmaalaysa aalado loo diyaariyey inay fududeeyaan qabashada shaqooyinkan sirdoonnimo ee aadka u kakan, waxaa jira software u sahlaya ilaalinta xogahaas hadba waddanka iyo shirkadda ay tahay.